Kulanti wacan oo wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Horn Cable TV oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Mukhtaar Ismaaciil Cali. Ee qodobada aad ku daawan doontaan warkaygana waxaa ka mid ah: mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay shir lagu soo gabagabeeyey deegaanka Yogori, kaasi oo lagu nabadeynayay beelo walaalo id hore dirir ugu dhex martay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ka badbaaday iskuday dil oo lala damacsanaa. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliyana waxa uu amar ku bixiyey in ciidamada NISA laga soo saaro garoonka Aadan Cadde. Falastiiniyiinta ayaa gantaala ku garaacay duleedka magaalada Talaabiib. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyina waxa uu wacad ku maray inuu waxweyn ka qaban doono baahiyaha asaasiga ee shacabkiisu la irdaran yihiin sanadka cusub ee 2022-ka. Qodobada iyo qodobo kale ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan xilitabinteennan wareed. Iminkii haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan.